Dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada caawiya Hiiraanweyn. Qodobada wararkan aad ku maqli doontaan dal iyo dibad kuwooda ugu doorka xulan waxaa ka mid ah Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo ka hadashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha degmada Buulo Burde oo lagu sameeyey carabuur kadib qaraxyadii Al-Shabaab ay ku burburiyeen. Booliiska Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada ku dhimatay qaraxii ismidaameynta ee maanta ka dhacay Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga adeega garsoorka ee maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu eedeymo kala dulacay madaxweynaha mudaxileedkiisoo dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabagabada warkeenana waxaad ku maqli doontaan warbixino gaar ah oo ka hadlaysa caruusyo cajiib ah oo xiliyada qaar ka dhaca Beledweyne. Caalamkana waxaad ku maqli doontaan Taalibaan oo la sheegay in ay meel fagaaraah ku daldaleen meydadka afar qof oo la sheegay inay afduub ahaan hore ugu qabsadeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale wacan wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn caawi Hiiraaweyn. Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay, Kaafi Cismaan Makarana wuu farsameynaya. Heesoo dhawaada mar kale. Wasaaradda amniga xukuumadda dalka ayaa ka hadashay qaraxii ismidaameyntaha ee ka dhacay maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo, qaar ka mid a madaxda dalka, mas-uuliyiin iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxay ka taacasiiyeen dadkii ku waxyeeloobay dhimashay dhaawacna ku noqday qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ceergaabta ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkaasi oo idil waxaa soo koobaya Shaafici Cali Xerow.
Ugu yaraan 8 ruux oo isugu jirta askar iyo dad shacab ah ayaa ku geeriyooday, halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee barqadii maanta ka dhacay barta laga ilaaliyo madaxtooyada ee isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa fuliyey qof waday gaariga. Waxaa dadka ku geeriyoodayna ka mid ahaa hooyo iyo 2 carruur ah oo ay dhashay, kuwaasi oo waddada marayay xilliga uu qaraxa dhacay. Sidoo kale dadka ku geeriyooday qaraxa ayaa waxaa ka mid ahaa haweeney lagu magacaabi jiray Hibaaq Abuukar oo ka tirsanayd xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida uu xaqiijiyey afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Maclimu. Wasiirka amniga gudaha ayaa cabaareeyey weerarkii argagixiso ee maanta ka dhacay Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa si adag u cambaareeyey falkii Al-Shabaab maanta dad shacab ah kula beegsadeen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale caafimaad deg deg ah u rajaynayaa dadka dhaawacmay. Wasiirka ayaa sheegay in falka nuucan ah ee Al-Shabaab ugu gol leeyihiin cabsigelinta iyo carqaladaynta amniga aysan marnaba dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka hor joogsan doonin dadaalada ay ugu jiraan xaqiijinta amniga dalka, isagoo shacabka ugu baaqay in dowladda ku gacan siiyaan ciribtirka cadowga u soo tafaxaytay xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dacsi u diray dadkii ku dhintay qaraxii xoogganaa ee maanta magaalada Muqdisho ka dhacay oo lagu beegsaday dad shacab u badnaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa amray xaqiijinta amniga caasimadda. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab, waxa uuna yidhi: waa inaan iska kaashanaa la dagaalanka argagixisadan horarka ah ee shacabkeena xasuuqa joogtada ku haya. Dhanka kale, madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo la u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ay ka geeriyoodeen dadkii ku naf waayey qaraxii maanta ka dhacay barta koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada ee isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni, wadajir iyo sii joogtaynta la shaqaynta laamaha amniga si looga guuleysto falalka amni darro ee xilliyada qaarkood ka dhaca Muqdisho ee lagu dhibaataynayo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa alle ugu baryay muwaadiniintii ku geeriyooday qaraxa, waxa uuna alle ugu baryay in Jannatul Firdowse uu geeyo, sidoo kale kuwa kale ay dhaawacyadu ka soo gaareen uu Eebbe u boogadhayo. Ugu dambeyntii, Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxay ku sheegeen mas-uuliyadda qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, ayagoona tilmaamay inay la beegsadeen.
Gaadiid ay la socdeen mas-uuliyiin ka socota xarunta madaxtooyada.
Waa hagaag, Shaafici Cali Xero aad buu mahadsan yahay. Haddii aan idiin dulmaro xogihii ugu muhiimsanaa amaba waxyaabihii markaa laga diiwaangeliyey ee murugada lahaa qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho, waxaa ka mid ahaa hooyo iyo sidoo kale laba caruur ah oo iyadu ay dhashay oo wada saarnaa gaari nooca ay Soomaalida u taqaana caasi amaba homi ayaa ka mid ahaa dadkii qaraxaasi u haleelay. Dadkii kale ee waxgalka u ahaa bulshada ee qaraxaasi ku baxay waxaa ka mid ahaa ardayad lagu magacaabi jiray waa Farxiye Axmed. Waxay u socotay xarunta tiyaatarka qaranka oo maalin kadib ay xaflad ku qabsan lahaayeen arday ee markaas iyadoo la qalanjibin lahayd jaamacadda Daarusalaam layidhaahda ee Muqdishona markaa ka wada socday macalimiin iyo rag kale oo jaamacaddaasi ka tirsan. Dhaawacyo culus ayaa kasoo gaaray. Allaha u naxariistay Farxiyo. Gelinkii dambe maanta ayaa lagu aasay qabuuraha Jasiira ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxyaabaha ee qaraxaasi laga soo calaamadeeyey ee murugada lahaa waxaa markaasi ee ka mid ahaa, dhegeystayaal, marka laga imaado hooyadaasi labadeeda caruurta ahayd iyo ardaydaasi oo markaa lagu magacaabi jiray Farxiyo, sidoo kale waxaa jiray gabadh layidhaahda Hibaaq Abuukar Xasan oo ka mid ahayd la taliyayaasha arrimaha haweenka iyo sidoo kale xuquuqul insaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ay ka mid noqotay dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Waa tahay degmada Buulobarde markan haddii aynu eegno, dhegeystayaal, caratuur ama cara buuxin ayaa lagu sameeyey maanta qeybo ka mid ah garoonka duuradahaasi, oo halka ay duuraduhu soo caaga dhigtaan xilliyada ay soo degayaan. Sakri Cali Raage, waryaheena ee ku sugan Buulo Barde, ayaa warkan soo diray.
Maamulka degmada Buulobarde, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana maanta ololo lagu carro buuxinayo garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde ka sameeyey. Ololahan caratuurka loogu sameynaya garoonka ayaana ahaa meelaha godadka ah oo diyaaradaha ay waxyeeladu ay kasoo gaari karto. Odayaasha dhaqanka ah degmada Buulobarde oo goobta ku sugnaa ayaana ka codsaday jaaliyadaha reer Hiiraan, gaar ahaanba kuwa reer Buulaburde, inay gacan ka geystaan dhismaha garoonka diyaaradaha.
Horta reer Buuloburte haddaan nahay haa wax qabsanno, horena waxaana u qabsanno lolooma qaban, haddana inaan qabsanno aa ballanqaadaynaa haddii aan la idmo. Waxaa noogu xigtay taas hadda shaqada maanta wadno, aniguna haddaa reer Buuloburte nahay xooggaynaa ismaxaalaynaa, xadhadaynaa ismaxaalaynaa haddii aan la idmo. Adduunka gaatay waa ka jiraa, sababtoo taa meel kasto ay joogaan nimankaanu maray wax ka hadleeyaan, markaasna cagooday haddana ku cararaan.
Waxaan u nimidnay garoonkaas inaan haddii la yidhahdo wixii oo baahi hoos qabo oon qaban karnay inaan ka qabanno. Waxaan qaban karnayna waxaan rabnaa haddii la yidhahdo sidii dadkii igu horreeyey u sheegay, nin kastoo wax ka geysan karo garoonka inuu saacidaad ka geysto. Nin walba wuxuu ka geysado uuna helaya adduunyadii aanqarada. Garoonkan waa garoonkii haddii la yidhahdo degmada Buulo Buurto.
Saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Buulobarde iyo kuwa Hiil Walaal ayaa dhankoodaba sheegay garoonka inuu seef yahay amnigiisa, diyaaradahana ay kasoo degi karaan, hiil iyo hoona ay la garab taagan yihiin bulshada reer Buulaburde.
Waxaan sheegaynaa saaka haddii Ilaahay yidhaahdo oo horeba u jirtay inuu garoonku nabad u ahaa hore, imigana waxaan ku celinaynaa inuu yahay nabad sidii horeya si ka fiican inuu yahay. Saakana waxaan u nimidnay halkan oon u joognaa waxa weeye si wix yaraa ee ka dhinnaa aan camuudug yar waxayna meeshay dhagaxdu ka soo baxeen intaa waxaan u joognaa. Sigiriteegiisuna 100% waa laysku hadlayn karaa sidii horeya si kasii fiican.
Anika mudane guddoomiye, odayaasha iyo saraakiisha haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, SNA iyo AMISOM, Hil Walaal, meel walbaba anikoo iska garabsanayna diyaaraan u nahay. Hadda ka horna horaan u sheegnay, amniga waa sii laba jibaari doonaa haddii Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi iyo gudoomiyaha degmada Buulobarde Axmed Mahad Nuur ayaana sheegay in ay diyaaraduhu ay kasoo degi karaan garoonka. Dhanka kaleetana jaaliyadaha reer Hiiraan ay ka codsadeen in ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Buulobarde.
Waa wada taagannahay, waxaan u taagannahay inaan dayax tirno garoonka Buuloburte ee ah halbowlaha degmada Buuloburte.
Waxaan rabaa marka haddii aan gudaha nahay Buulo Burte, shacabka ku nool iyo maamulka iyo ciidanka dhammaan 8 sano ayaan gacanta ku haynay garoonka, aan gacmaheennana ku falannay. Maanta xoogaha yar ee naga gaaray maalin dhoweed ayaan rabnaa inaan wixii aan ka dhayno. Horeyna waa u shaqaynaynay, waa u dhammaystirnay. Waxaan leeyahay marka waan usoo jeesan rabaa qurba joogta reer Buulo Burte, war walaalayaal, biyo sacbahaadaa looga dhargaa. Annagu garoonka Buulo Burte waa isha keligeeda u furan Buulo Burte. Waxaan isku daraynaa inaan kala dagaalno cadowga nimanka nabadiidka ah iyo inaan shaqo ka qabanno wixii awooddeenna ah.
War haddaa isku xiran tihiin oo community reer Hiiraan tihiin, waxaan idinka codsanaynaa wax allaale iyo waxay garoonkan u qaban kartaan inaa u qabataan. Annagana waxaan ballan ku qaadaynaa si alle sidii wax looga qaban karo oo wanaagsan inaan u qaban doonno, oo garoon loogu aayo bulshadii wax u tara, bulshadii ay yani ay anfaco oo wax badan yani ka faa'iida degmadii Buulo Burde. War hadda emergency qof baa dhaawacmaayo, inuu noo noqdo garoonka saas. Yani hadda qof baa dhaawacmaayo, qofkii dhaawacmaayo jid la marsiiyo malaha, waa in diyaarad lagu qaadaa. Diyaaraddiina hadduu garoonkii hadda naga hallaabo oo waxyaabo kale lagu mashquulo, waa dhibaato.
Sakari Cali Raage oo ku sugan degmada Buulo Barde ayuu kaasiyaha dhegeystayaal uu mahadsan yahay. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu eedeymo uu kala dullacay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey fashil ku yimid xanaan dalka lagu samata bixinay iyo sidoo kale inuu markaa dhowr ballamood oo hore loo wadagalay iyo heshiisyo dhammaan uu wada buriyey, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni inuu si cad baarlamaanka hortiisa uu markaasi ka sheegay inuu mas-uuliyadda amniga iyo sidoo kale doorashada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble kadib qalaase bishii Abril ka dhacay Muqdisho. Waxa uu yidhi 9 waa 27-kii May dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha waxay Xamar ku saxeen heshiis iyo sidoo kale habraacyo doorasho oo dhigaya in doorashada iyo sidoo kale amniga dalka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku wareejiyo. Runtii wixii lagu heshiiyey in uu khilaaf ka yimaado waa ceeb, waxay ceeb ku tahay buu yidhi dadka heshiiskaasi wada saxiixay. Hadalka hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, balse taa waa markaasi kaasi oo la sheegay inuu dalka u horseeday hoosu dhac dhaqaale iyo amni darro, maadaama labada dhinac uu mid kastaba uu ku taagan yahay go-aankiisa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in hogaamiyaasha Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garane gacan ay markaasi ka taageen xal u helidda dhinacyada khilaafkooda, iyadoo ay Galmudug sheegtay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu yahay shaqsi leh bisayl siyaasadeed, halka dhinaca madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyeen in uusan rabin xal islamarkaana go-aankiisa uu cadyahay. Booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay xogaha dahsoon ay ka ogyihiin qarxiis midaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo mas-uuliyadiisa ay dusha u riteen Al-Shabaab.
Isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aada dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurtaaba. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayid ah iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah taraafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa jagboyntiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri karaa dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof.
Waxaana xiriir la samaynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaa idinka soo siin doona.
Kaasi waxa uu ahaa hafayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay qaraxii ismidaaminta ah iyo xoogaha daahsoon ee ay ka ogyihiin ciidamada booliiska. Dayac amni ayaa dalka guud ahaan ka jira. Qaraxani maanta dhacay ayaana dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in ay markaasi caddeyneyso heerka uu gaarsiisan yahay dayaca amni ee xilligani ka jira magaalada Muqdisho. Hogaanka sare ee hay-adda nabad sugidda oo ah isha ugu muhiimsan ee ammaanka dalka oo idil ayaa waqtigani uu ka taagan yahay muran xoogan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda, xilka xayuubin uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaanan weli markaasi xilkaas si rasmi ah u wareejin, walow sheegay inuu iska casilay. Waxay leedahay NISA xilligani laba hogaan, taasi oo keenaysa in ciidamadu ay markaasi waayaan go-aan midaysan oo ay qaataan, taasi oo ay ku xaqiijin ammaanka dalka. Waxaa laga sii digayaa dhibaatooyin ka weyn midda maanta dhacday in laga dhaxli karo haddii aanan la helin xal rasmi ah islamarkaana soo degdega oo arrinkan lagu qaboojin karo. Gabagabadii warka habeennimo ee Hiiraanweyn aynu isla soo gaarnay, dhegeystayaal, sheeko xiiso badan ayaan markan idin hayaa. Qaar ka mid ah xaruusyada ka dhaca Beledweyne ayaa lagu galbiyaa gaari dameer shaash, markaa waa shaashka dumarka ay xirtaan loo xiray. Sheekadani waxaa u kuurgashay oo inoo soo jeedinaysa Mano Xuseen Cabdi.
Gaari dameerkan aad ujeedaan waxaa la saarayaa alaab ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo boorsooyin ay ku jiraan dharka dumarka iyo ragga, waxaana loogu talagalay in lagu kaabo ama lagu caawiyo qoysas cusub ee maanta dhismayo. Waa dhaqan soo jireen oo ay leeyihiin qabiilkan oo lagu garab istaagayo lamaanayaasha cusub. Reerahan markii ay isguursanayaan, waxyaabaha kale oo xiisaha leh waxaa ka mid ah in dameerka lagu qaadayo alaabtan loo xirayo shaashka dumarka ay xirtaan oo iyadana ah dhaqan soo jireen ah. Dhaqankan waxaa reerkan u qaabilsan kooxda 15-ka Shumey oo ay ku midaysan yihiin koox dumar oo keliya. Wariyaal ka tirsan Hiiraan Weyn ayaa ka qayb noqday aroos oo ay reerkan dhiganayaan si aan xogaha qarsoon ugu soo gudbino bulshadeena. Gudoomiyaha kooxda 15-ka Shumey, Maryan Maxamed Muuse, ayaa sheegtay in barnaamijkan uu yahay mid ku yimid iskaashi bulsho oo culeyska sida loogu fududeynayo qoyska Soomaaliya. Wiilka caruuska ayaa waxay sheegtay inuu iska bixinayo keliya lacagta uu gabarta ku doonanayo.
Waxaan u bilaabnay taakulayn, waa iskaashato, waa iskaashato, iskaashato ma kufto. Waxaan u bilownay aroos wuu dhib badan yahay, haddii aad gabar aroosinayso iyo haddii aad wiil aroosinaysaba wuu qarash badan yahay. Marka inaan istaakulayno oo qofkii arooso uusan kufin aan intaas aan u samaynay.
Siinab Axmed Cunaay ayaa iyadana sheegtay inay dhaqan tahay in dameer shaash loo xiro kadibna raashiinkii iyo alaabtii la dul saaro, dhaqankaasi oo ay sheegtay inay kasoo gaareen awoowayaashood.
Hiddo iyo dhaqan waaye, annagoo wuxuu hiddo iyo dhaqan noo yahay dameerka la raraayo iyo isku taakulaanta, inkastoo allay maanta dad badan ay wax barteen oy sidaan samaynayaan. Afar bakana haddaana hiddi iyo dhaqanaan u leenahay, ma fahantay? Eeryadana waa la mid, annagay nagu dhaqan yihiin dadka kale oo joogana.
Dahab loogu talagalay hooyada gabarta arooska dhashay iyo gabarta aroosada ayaa sidoo kale qayb ka ahaa waxyaabaha ay bixinayaan dumarkan.
Amadii gabadha iyo wiilkaba isku dhashay waa kaalmo, ayadaan ku kaalmaynay.
Ciyaar xiiso badan ayaa lagu soo bandhigayaa aroos weliba ay qabsadaan reerahan. Madiino Kulmis oo ka mid ah kooxda 15-ka Shumey ayaa sheegtay in haween badan oo wiilalii gabdhaha ay ugu aroosiyeen deen ay ugu galeen iskana bixin waayeen, kadibna la xiray. Go'aankaas iyaga oo ka duulaya ayay go'aansadeen inay garab istaagaan aroos weliba ay qabanayaan qabiilkooda.
Waxaa nagu kalifay dad badanaa xabsi seexday, dad badanaa inta aroos ay galeen taageero loo fidinin xabsiyo galay. Saa la ajligeed markaasaan inaan tashanay, waxaan keennay fikirkan ah inaan taageerno walaalaheen, wax annagana waxba naga dhibaynin, ayagana waxba u qabanayo.
Waxay noo gaadhay intaan raashinkaad arkaysid, dharkaan meesha yaallo, dahabkii la dhiibay, intaasba waa taageero.
Raxme Milke Xaaji Mucow oo ah hooyada dhashay gabarta arooska ayaa ugu dambeyn lagu wareejiyey alaabtii arooska loogu talagalay, waxaana ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay garab istaagga ay u muujiyeen haweenka 15-ka Shumey.
Ma igu cusbo, mar walbo iyo maalin walbo iyo bil walbo maantay iigu farax badan tahay, laakiin haa, maantaan qaatay iigu farxad badan tahay. Waxaa ahay maanta hooyadii alaabta deeqda loo keenay, maamadii wiilkana dhashay, gabadhana dhashay aan ahay.
Waa tahay Muna Xuseen Cabdi oo warbixintaasi soo jeedinaysa, aad bay u mahadsantahay. Akhbaaraadka dibadda dhegeystayaal haddii aan soo koobo, Taalibaan ayaa la sheegay in meel fagaaraha ay ku daldaleen meydadka afar qof oo horey ay ugu eedeeyeen inay afduubayaal ahay markaa ahaayeen. Taalibaan ayaa la sheegay in meel fagaaraha ay ku daldaleen meydadka afar qof oo la sheegay inay afduubayaal ahaayeen. Bandhig naxdin leh ayaa yimid maalin kadib markii sarkaal caan ka ahaa Taalibaan uu markaasi ka digay in cawaaqib xaddhaaf ah sida dil toogasho iyo gacanka goyn ay ka dhalan karto Taalibaan inay la wareegaan Afghanistan. Raggan ayaa lagu dilay dagaal foolka fool ah kadib markii sida la sheegay ay gacanta ku dhigeen ganacsato iyo sidoo kale wiil uu dhalay, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan dadka deegaanka. Wakaalada wararka AP ayaa soo sheegaysa in meydka laga soo laadlaadiyey wiish ku yaala bartamaha magaalada layidhaahdo Wasiir ee dalkaasi. BBC da ayaa sidoo kale ilo maxalli ah waxay u sheegeen in raggaasi dhowr maalmood markaa lagu raad joogay. Si kastaba ahaatee, sawiro waa markaasi garaafyo ah, waa markaasi sawiro aan idhaahday la qariyay oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqday in ay markaa meydadka jirkooda wax dhiiga uusan ku oolin. Video kale ayaa waxauu muujinayay nin markaasi laga xanibay amaba lagu xiray wiish oo ay laabta kaga qoran tahay "Afduubayaasha ayaa sidani oo kale loo ciqaabaa." Tanii markii awoodda Afghanistan la wareegeen 15-kii Agosto, Taalibaan waxay ballan qaadeen xukun markaasi ka khafiifin kuwii hore ah, waa sidii hadalka u dhigane. Laakiin waxaa jiray warbixino badan oo ku saabsan xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo laga filayay dalka oo idil. Taalibaan oo caan ku ahaa madaxii hore ee markaasi oo halkan ku celiyo. Taalibaan ayaa waxa ay mar ay saxiixayeen heshiisyo waxa ay sheegeen in dadka markaa rabitaankooda ay qiimeyn doonaan, islamarkaana meesha laga saari doono xukuno hore iyo sidoo kale falal markaasi hore eedeymo ay kala kulmeen oo ay sameyn jireen. Inta caawa waxaan kusoo gabagabeynayaa caawi Hiiraanweyn. Waxaan ahaa Yaasiin Cali Axmed, warka ayaan idin akhrinay. Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynaya. Ciddii uusaga barahna bulshada hiiraanweyn.mobile.com, sidoo kale barteena Facebooka iyo YouTube-ka waad ka bogan kartaan. Warkan kiis xiga, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow Muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba.